الخطوط الجوية القطرية، معا إلى كل مكان. في عالي السماء تختفي جميع الحدود ويبقى الأفق. كشركة طيران نحن لا نؤمن بالحدود، ولكن نؤمن بجمع الناس معا لكي يصبح العالم أجمل. إنه حق لنا جميعا بأن نذهب حيث نريد، لنشعر بإحساس لطالما وددنا الشعور به، ورؤية أشخاص.
Preview. Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you. Preview.
Asalaamu calaykum. Kadib ku dhowaad 40 maalmood oo ahaa runtii maalmo heer sare ah, aan booqanayna meelo kala duwan sida Garowe, Muqdisho, Hargeysa, Zaylac iyo Lowyacadde, waxaan ku soo laabtay mar kale Dawxa, Qatar. Waxaa jira mafhuum ama faham argagaxle runtii oo ah meeshii aad muddo ku noolaataa, si walba oo ay tahay meeshaas, haddii ay noqoto dalka iyo haddii ay noqoto qurbahaba, meeshaas aad muddada ku noolayd way kaaga duwanaanaysaa caalamka kale. Waxaana isbeddelaya runtii micnaha xaggee waddan ah iyo xaggee qurba ah. Meeshii aad muddo ku noolaato ayadaa waddan kuu noqonaysa. Markaan baxay, ujeedkaygu wuxuu ahaa in ugu badnaan aan 2 bilood maqnaado, 2 bilood keliya, saxiix, kadibna aan soo laabto, kadibna meel kale aan u safarno, magaalooyin kale aan booqanno, in aan booqan doono magaalooyin aanan ahayn kuwii hadda safarkan aan ku booqannay. Laakiin ma ahan berri ama beri dambe, waa muddo kadib. Maalmaha soo socda waxaan xoogga saari doonaa mawduucyadii aan soo gudbin jirnay oo runtii aadka loo jeclaa. Waxaana mar walba ku tala jiraa in aan sii horumarino. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020-kii waxaa i soo maray laba dhacdo muhiim ah oo saamayn weyn ku yeeshay noloshayda. Marka koowaad, sanadkaas waxaan waayey hooyaday, waana tijaabada ugu qaraar ee ay macquulka tahay qof nool in ay soo martay adduunkan, in aad hooyadaa weydo. Waxa aad noloshan u aragto qof bini aadamka dabcankan kugu qaalsan in aad weydo waa tijaabo aad u qaraar. Sidoo kale sanadkaas waxaa i soo gaaray hadiyad aad iyo aad qaali ah oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday, oo ah wiilkayga Faysal. Waana arrin soo koobay xaalka adduunka, naxdin iyo farxad hal sano, inaad aad u naxdo, isla sanadkaas haddana aad aad u faraxdo. Sidaas darteed waxyaabihii aan go'aamiyey ee aan ka ballanqaaday wiilkaas yar, naftaydan aan ka ballanqaaday, ayaa ahaa in aanan ka maqnaanin wax bil ka badan, markay ugu badata 2 bilood wax ka badan in aanan ka maqnaanin. Sababtaas maxay tahay? Sababta aan u idhi maxay tahay ama aan u go'aamiyey wiilkaas in 2 bilood wax ka badan aanan ka maqnaanin? Marka koobaad, waxaa jira darsi aad u qaraar oo uu dhadhamiyo qof walboo ku nool meel fog ama meel ka fog ehelkiisa, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, taasoo ah in markaad muddo kala maqnaataan walaalaha, qaraabada kale, ay waxyaabo badan meesha ka baxayaan oo ah dhinaca dareenka iyo caatifada. Walaalkii ama walaashaadii aad shalay isla ciyaarayseen, markaad 10 sano ama xitaa 5 sano aad kala maqnaataan oo idin is arag, waxaad u ekaanaysaan markaad is aragtaan sidii dad qalaad oo is arkay. Waana arrinka ugu argagaxa badan runtii markaad ehelkaada muddo aad ka maqnaato. Si walba oo aad walaalo u tihiin, zamanku ma naxayo, waxaana idin soo dhexgeli xaalad kala qaloosho ah, heer aad u ilmayso wakhtigii hore, kuna taanto, kuna taanto, waxaas waxaas ayaan ku taamayaa, si kale ilagan u ekaato, kuna taanto in zamanku dib u soo laabto, in dadkaadii ay dad kale kula noqdeen. Ma ahan yacni dembi adiga aad leedahay ama ayagu ay leeyihiin, waa kala maqnaanshahaas. Sidaas darteed ehelkaada ha ka maqnaanin. Arrinkan markaan leeyahay dabcan ma ahan mid yani aniga igu saabsan, waa mid uu dareemi karo qof walba oo ay tijaabo noocaana soo martay. Adigaan hadda i dhegaysanaya ama dad badan oo i dhegaysanaya ayaa si yaqiina 100% ah arrinkan u hubo, dareemayana. Sidaas darteed ma rabo in aan Faysal dhadhansiiyo ama aniga naftayda aan dhadhamiye go'aan noocaasoo kale ah ama mowqif noocaasoo kale ah.
Tijaabo noocaas ah ma rabo inay isoo marto ama wiilkan yar ay soo marto. Ma rabo ama diyaar uma ihi in aan dad kale cibro u noqdo, in dad kale ay igu cibro qaataan. Hagaag, markaan ka soo gudubna dhinaca sirka caatifiga ah, kanaalkeena Ogaansha waxaa alxamdulilaah ah in aan haysano laba doorasho, laba shay, laba qaab oo runtii kanaalo badan ayna haysanin, oo ah waa markaan ka hadlayno wax soo gudbinta. Kanaalo badan ayaan arrinkan ku taamayo, waana alxamdulilah dadka ku xiran inay yihiin dad yacni mowduucan ama waxyaabaha aan ka hadalno aad u danaynayo. Aniga ka shaqsi ahaan runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa labadaas qaab oo ah qaabka caadiga ah, yacni mowduucyadii ay dadku jeclayeen ee aan soo gudbin jirnay, haddii ay noqdaan kutub, haddii ay noqdaan waddamo ama juqraaf ama falsafo iyo taariikh, mowduucyadii aan ka hadli jirnay waa la jecelyahay. Halka dhinaca kale mowduucyadii hadda u dambeeyey ee aan magaalooyinka booqanay ee safarka sidoo kale ay dadku aad u jeclaayeen, oo aan ku tilmaami karo safarkaas inuu aad iyo aad u guulaystay, aad iyo aad ayuu u guulaystay safarkii aan baxay. Waxaana soo bartay lana kulmay dad aad iyo aad qaali ah runtii. Kanaalo badan ayaa ku taamaya in arrinkan oo kale ay helaan, oo ah kanaalo waxaa jira tusaale ahaan haddii mawduuca ay soo gudbin jireen ay yara bedelaan, kanaalkooda uu dhimanayo ama dadku ayna daawanaynin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, annaga arrinkan ma qabno. Asaabiicda soo socda insha Allah waxaan xoogga saari doonaa yacni xalaqaadkii iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee aadka loo jeclaa, kanaalkana dadku ay uga barteen, inta dabcan aan meel kala booqanayno. Waxaan isku dayey sida aan soo yara sheegay in aan sii horumariyo mar walba, waqti badan aan geliyo waxa aan soo gudbinno. Wax yar waxaan sameeyey kanaal aan ku soo gudbiyo shorts gaagaaban oo ka mid ah waxyaabaha hadda YouTube-ka lagu soo gudbiyo. Dhinacaas inaan hilmaanno ma rabno, mawduucyo yar yar oo hal daqiiqa ka yar. Huwana magacaan magacigan Cumar Inshaar. Sidoo kale waxaan samaynay TikTok. Asagana TikTok la iskama indhatiri karo in ay tahay meel yani dad badan ay ku xiran yihiin oo runtii wuu holcaya. TikToka markaan samaynay qaab dabcan u gooni ah ayaan ugu sameeyaa muuqaalada TikToka. TikTokanaga holac ayaa ka kacayo sida micnaha dadka ay u daawanayeen una jecel yihiin mawduucyada aan kusoo gudbino. Commentiga ugu horreeya ayaan soo dhigay kanaalkan shortiska iyo TikToka Ogaansho, fadlan kusoo biir. Markaan Qatar dib ugu soo laabtay waxaan booqday laba meelood. Haddaba sideed u aragtaan in aan soo yar wareegno? Aan aadna marka hore meeshaan lagu magacaabo Xayi Kataara Athaqaafi, meel dhaqameed. Dabcan hadda wax nashaada kama jiro koroonaha awgii iyo inaan waqti maalin a tegey.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan oo idinkaga imaanayso Xayi Kataara Athaqaafi, Addawxa, Qatar. Kadib Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Lowya Cadde, halkaanaan joognaa maanta Xayi Kataara Athaqaafi.
Dhismayaasha ku yaalla si yara qurxan bay u dhisan, xataa masjidkan sida uu yara qurxan yahay. Ani naqshadaha masaajida waan jecla runtii, wuuna isoo jiitay qaabku u dhisan yahay. Kadibna waxaan aaday tuulo ama magaalo yar oo lagu magacaabo Sumaysma. Yani hadda markaad saan u fiirisoo kale waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo waa magaalo weyn. 40 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Dooxa, waxaana isku xira waddadan aadka u weyn. Waxay leedahay xeeb yacni aad u qurxan, iska cidla ah, degan. Waa meel subaxdii iyo galabtii markaad imaado aad runtii iska jeclaanaysa inaad iskaga socoto, aad u degan, dad badan ayna joogin. Qodobkan intaanu ku egyahay. Insha Allah maalmaha soo socdo mawduucyadanadii ayaan xoogga saari doonaa sidaan soo yara sheegnay.
Waxaan idiin rajeynaya caafimaad mar walba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.